Waxaannu joognaa garoonka Stadium Muqdisho oo lagu xasuusta halkan in sanad sannadaha ka mid oo annagu aan shaqaynaynay, rag halkaan aan uga jeedo oo meediyaha ka shaqeeyana, ninkaan odaga ah oo waa u jeedaa, ninkaan odagaa warbaahintu ka tirsanaa 2011-kii, 2010-kii halkan waxay ahayd meesha khawaarijtu ay ku tukadaan ciidahayay ahayd. 2011-kii, 2011-kii bishii siddeedaad baan ka qabannay garoonkan. Kadib AMISOM baa degganayd muddo in muddo ah. Maanta waxaan u jeednaa runtii Ilaahay fadligiisa in maalmihii ciidda iyo maalmihii xorriyadda inaan ku qabsanayno Stadium Muqdisho oo muddo badan ka caaganaa farxad. Inkastoo dhallinyarada iyo sboortiskii uu ka socon jiray, haddana sidaan madaxdii dalka iyo shacabka Soomaaliyeed meelay isugu yimaadaan ma ahaan jirin. Maantay sharaf weyn bay tahay runtii in madaxweynaha qaranku uu halkan kula hadli doono bulshada Soomaaliyeed oo ku adreesi garayn doono maaragtay arrimaha dalka ka jira, kula qaybsan doona farxaddooda. Maalinkaas weyn oo farxadda leh ayaannu joognaa, waxayna daliil u tahay dalkeennu hadda meeshuu u socdo. Sanad ka hor lama haweysanayn meeshaan ummad intaa leeg inay isugu timaaddo, laakiin maanta waxaan u jeednaa dadaalkii la qabtay iyo shaqadii dowladdu ay qabatay iyo in dagaalku Ceelbuur duleedkeeda uu ka socdo, in maanta halkan lagu qabanayo munaasabaddan weyn oo 1-da Juulaay oo ah maalinkii midnimada, maalinkii ay xorowday koonfurta Soomaaliya iyo maalinkii koonfur iyo waqooyi ay maaragtay midoobeen, maalinkii calankan buluugga ah oo xidigta ku astaysan geyiga Soomaaliya laga suray, maalinkii Qaramada Midoobey laga suray. Sumadda aan leennahay iyo qabiilka aan leennahay annagu waa Soomaali, waa calankaas weeye. Marka runtii sharaf weyn weeye, waana hawshaasna way sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa sanada soo socotay Stadium Muqdisho hadda joognaaye meel ka sii weyn halkan inaan ku qabsanno munaasabadaheennaan rajaynaynaa.
Wasiir, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tahay toddobaadka xorriyadda, dadka inta badan waxay isweydiinayaan sidee dowladda Soomaaliya ugu suurto gashay in munaasabad sidaan u weyn oo loo soo agaasimay oo 1-da Luuli lagu xusay in halkan lagu qabto.
Dowladda waxay ugu suurta gashay shacabka Soomaaliyeedba waa dhiigga wiilasheenna, bara islaan maahan, dhiigga wiilasheenna ku dhimanaya duurka Ceelbuur, ku dhimanaya Aadan Yabaal, ku dhimanaya Galcad, ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya Ceeldheer, ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya Xarardheere, ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya meel kastoo khawaarij lagula dirirayo. Dhiiggaasay noogu suurta gashay markaan dagaalka ka fogeyno shacabkeenna, shacabkeennu nabad buu ku raaxaysanayaa. Suurtagal ma ahayn khawaarijtu inay ka qaataan dekedda Muqdisho canshuur oo haddana aan dhahno waa la diriraynaa. Canshuurna maanta ma qaataan, xorriyadna kuma joogaan. Waxaa lagula dirirayaa ay ku dhuumaalaysanayaan duleedka hadda meelahan sheegayna, Galgaduud degmooyinkeeda meelo ka mid ah. Halkaasaa taasaa suurtogelisay. Waxaa kaloo suurtogeliyey shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeyey ciidanka amniga. Waxaa suurtogeliyey meediyihiinnan oo wax fiican ummadda u tabiya oo nabadda tabiya, oo tuuggii Calidheere ahaa iyo tuuggii Maadkaratay ahaa iyo tuuggii Axmed Diiriye ahaa oo masaajidka Daarunicma shalay qarxiyey inaysan islaam ahayn, islaamkana nasab ay waxba u gelin. Dadka suurtogeliya oo idinka ah, baxar idin gelin maayo, laakiin anigaa mas-uul ka ah kelimaddayda, idinku shaqo kuma leydin. Caldheer hadduu hadlana mararka qaarkood waa la soo gudbiyaa, laakiin middayda anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Tuugadaas aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon masaajid ku yaalla meel tuulo ah oo hal masaajid keliya ka ah tuuladaas oo xoogga shacabka lagu dhisay ayay shalay dumiyeen. Waad ogtihiin, shalay qarxiyeen. Maxaa loo qarxiyey? Soo kuwii lahaa wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, masaajidda Ilaahay baa leh, waxaan Ilaahay ahayn ha ugu yeerinina. Soo ma ahayn masaajidkii noocaas ah? Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir, aaya Suuratu Towbay ku jirtaa. Masaajidda waxaa camira dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Masaajidkii sidaas la yidhi, nimanka qarxinaya islaamnimaday sheeganayaan xaggee ku taallaa? Islaamnimaday sheeganayaan xaggee jirtaa? Marka had su'aashii ahayd see ku suurta gashay, dhiigga wiilashaasaa suurtageliyey.
Guulo intee laga gaaray? Maxaa shalay Shabaab waxay sheegteen weerarkay soo qaadeen in khasaaro badan ay geysteen ciidanka dowladda. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Alxarbu kar wa far baa la yidhi. Dagaalku waa sijaal, waa wax rag u dhexeeya. Laakiin shalay Daarunicma waad aragteen, Daarunicma ciidanka qaranka iyo macawisleyda jooga waa soo weerareen, waana laga difaacay. Waxayna u socdeen waxay masaajidkaas Ilaahayna dumiyaan. Hal qofna kuma dhaawacmin, hal qofna kuma dhiman. Masaajidka Ilaahay way la dirsayeen, dhagaxay la dirsayeen, waxay la dirsan yihiin munaaradda dheer oo islaamka laga faafinayo, shacabkan muslimka ay la dirsan yihiin. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa farxadda iyo rayraynta. Ma rabna Shabaab iyo waxaas inaan ku qaadanno. Waxaan ku qaadanaynaa jawigan baanbaydu noo tumayso, jawigan hawlada Waaberi ay tumayaan, salaanta halkan labadii kooxood oo Muqdisho ugu waaweyneed ay galabta noo ciyaari doonaan, MCC iyo kooxda Horseed, aan daawan doonno.
Fariinta ugu dambaysa bulshada u dirays maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa u dirayaa, ku tusaale qaata halkan kuwa CBB da ee weli taageersan Shabaab, markay masaajid qarxiyaan masaajidka soo dhigaya, markay koox khawaariji 20 qof oo qalinjabinaysa ay soo dhigaan, kuwaasaan fariin u dirayaa. Waxaan leenahay Shabaab waa tageen. Aad iyo aad baa umahadsantii.